Kulankan ayuu guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka waxa uu kaga hadlayay sidii looga gudbi lahaa cabsi shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay ka qabeen caqabado kaga yimaada aaditaanka xajka ee sanadkan. Waxaana guddiga uu sameeyey guddi ka shaqeeya fududeynta adeegyada xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Kulanka guddiga oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan, war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta qaranka u akhriyey Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo guddiga ka mid ah.
Guddiga muddadan dambe oo dhan wuxuu qabanayay shirar isdaba joog ah oo ku saabsanaa arrimaha xajka, iyadoo laga cabsi qabay in uu baaqdo xajka sanadkan, taas oo sabab u ahayd ismariwaagii ka taagnaa Wasaaradda Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Garsoorka guddiga Soomaaliya garsoorka le ka bilaabay ya guddiga garsoorka iyo arrimaha diinta, shirkadaha diyaaradaha maya ka taagnaa Wasaaradda Garsoorka, Awqaafta, Arrimaha Diinta, shirkadaha iyo shirkadaha diyaaradda iyo dowladda Sacuudiga. Guddiga arrinkaas wuxuu fadhiyo badan kala yeeshay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale wuxuu wada tashiyo kala duwan kala yeeshay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dadaal badan iyo juhdi badan kadib waxaa ka soo baxay guddiga qodobada soo socda. Guddiga wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka raaligelinayaa ugu horraantii walwalkii iyo walbahaarkii ku abuurmay ee ku saabsanaa in dib u dhac ku yimaado gudashada waajibaadka xajka. Labo, waxaa noo muuqata in ay meesha ka baxday cabsidii laga qabay baaqashadii gudashada xajka ee sanadkan. Inta kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si fududeeyo, si sahla ku dhammeeyo. Saddex, guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu magacaabay guddi korjoogteeya habsami u socodka arrimaha xajka iyo adeegyada xujayda. Guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta wuxuu ku wargelinayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta in ay dardar geliso habsami u socodka arrimaha xajka si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada arrimaha xujayda.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.